Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahuma wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih wman ihtadaa bihadihi ila ywm addiin. Ama bacd, biidni illaahi subxaanah wa tacaala waxaynu gelaynaa darsigeennii labaad ee kitaabka adduruus almuhima licaamati alumma. Darsigiisii labaad waxaynu ku soo dhex jirnay sheekhu raximahullah isagoo soo tilmaamay shuruudda ay leedahay laa ilaha ila allah. Waxau sheekhu soo sheegay shuruudda laa ilaha ila allah qaar ka mid ah ayaynu soo marnay oo aynu soo tilmaamnay. Waxaynu halkan ka gelaynaa shardiga afraad ee shuruudda laa ilaha ila allah ayaa darsigeennu uu ka bilaabmayaa caawa. Qaala raximah llah: wasidqu almunaafi lilkadib. Waxaa ka mida shuruuddii laa ilaha ila allah ay lahayd ee la'aanteeda aanay kelmaddaasi ansaxayn asidqu, run, in kelmaddii run laga sheego. Sidqiga iyo runta almunaafi diidaayee ka soo hor jeeda lilkadibi, beenta. Kelmaddii waa inuu qofku markuu ku dhawaaqayo waa inuu ahaadaa ruux ka rumaysan kelmaddan qalbigiisa, waa inuu ahaadaa ruux kelmaddan kaga hadlaya carabkiisa isagoo ka rumaysan carabka, waa inuu ahaadaa ruux kelmaddan ka dhab sheegay camalkiisa. Oo sidqigu iyo kelmaddan in laga dhab sheegaa qofka waxay ka dhigaysaa muumin. Waayo, qofku inuu kelmad ka yidhaahdo afka, kelmadda laa ilaha illa allah, qalbigana aanu ka rumaynin waa munaafiqnimo. Ruuxa tawxiidka kaga dhawaaqa carabka walam yusadiq biha qalbah, qalbigiisana aan ka dhab sheegine qalbiga aan ka rumaysnayn, taasi waxay noqonaysaa calaama min calaamaati nifaaq, oo qofkaas waa munaafiq. Marka si qofka munaafiqnimadii uga badbaado waa inuu carabkana kaga dhawaaqaa, qalbigana ka rumeeya. Sidqigaasoo almunaafi diidayo ka soo hor jeeda lilkadibi, beenta. Allah subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka ku tilmaamay: alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun, walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Allah jala wacala wuxuu yidhi: dadkuma waxay moodayaan inay odhanayaan Ilaahay baanu rumaynay, dabeedna sidaa lagu daynayo, ayagoon la imtixaamin oo aan la fitnaynin oo aan la tijaabinin iimaankooda. Waanu fitnaynay oo waanu ibtilaynay, kuwa iyaga ka horreeyaba waanu imtixaannay si aan u ogaanno ama aanu u muujinno aladiina sadaquu, kuwa runta sheegaya ee iimaankooda ka dhab sheegay ee tawxiidka ka run sheegaya, iyo kuwa beenta sheegaya, si aan u kala caddayno oo u kala caddaadaan ayaa Ilahay wuxuu leeyahy jala wacalaa aanu ibtileeyey. Marka tawxiidku waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay sidq, sidqu lqalb, sidqu lisaan, sidqu alacmaal waljawaarix, in qalbiga laga rumeeyo, in camalka laga rumeeyo, lagaga dhab sheego camalka, oo kelmaddan camalka lagula imanayo inuu noqdo camal dhab ah oo kelmaddani wixii ay keensanaysay ah, in carabkii si dhaba loogaga dhawaaqo si aan qofka hadalkiisa yaanay isu khilaafin qalbigiisu. Ilaahay jala wacala wuxuu tilmaamay carabka oo kelmaddan lagaga dhawaaqaa keliya inaanu kaafi ahayn oonu ku fillayn. Wa min annaasi man yaquulu aamana billah wa bilyowmi alaakhiri wama hum bimu'miniin yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wma yakhdacuuna ila anfusahum wma yashcuruun fii quluubihim marad fazaadahum allahu marada walahum cadaabun aliimu bima kaanuu yakdibuun. Allah jala wacala wuxuu yihi dadkii waxaa ka mid ah qaar odhanaya Ilaahay baanu rumaynay, mana iyo qiyaamaha Allah iyo maalinta aakhira, maalinta dambe, maalinta adduunyada u dambaysa ee adduunyada laga tegaayo ayaanu rumaysannahay bay odhanayaan. Manaaha qaar muuminiina buu yihi subxana wa tacaala. Waxay doonayaan inay khiyaameeyaan Allah jala wacalaa iyo muuminiinta, mana khiyaameynayaan nafahooda mooyaane wax kale mana dareensana baa ilah yidhi subxaana wa tacaala.
Qalbigooda waxaa ku jira xanuun, marad. Xanuunka qalbiga ku dhacaa waa marad nifaaq, marad shaki washirk, marad alkufr. Xanuunka munaafiqnimadaa qalbiga kaga jira, xanuunka gaalnimadaa qalbiga kaga jira, xanuunka shakiga iyo shirkiga ayaa qalbigooda ku jira. Allah subxaana wa tacala wuxuu uhi waxay leeyihiin cadaab kulul ayay leeyihiin waxay beeniyeen daraaddeed. Marka carabku kaafi ma aha in tawxiidka lagu dhawaaqo, ashhadu an laa ilaha illa Allah, kaafi ma aha. Waa in laga dhab sheegaa qalbigii, waa inu qofku ka rumeeyo. Marka shardiga afraad waa maxay? Shardiga afraad waxa weeye in qalbiga laga rumeeyo. Shardu raabic waa asidq bilqalb. Waxaa u daliila sidoo kale qowlu nabiyina calayh salaatu wasalaam kama fi saxiixayn min xadiidi Anas radia allahu canh. Nabigu wuxu uhi: ma min axad yashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah sidqan min qalbihi ila xaramahu allahu cala annaar. Ma jiro qof ku dhawaaqa laa ilaaha ila Allah, towxiidka, laa macbuuda bixaq ila Allah macnaheed wey, ilaa xaq lagu caabudaa alla mooyaane ma jiro, isagoo ka dhab sheegaya qalbigiisa, sidqan min qalbihi, qalbigiisa isagoo ka dhab sheegaya, ku dhawaaqa kelmadda tawxiidka laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah. Ma jiro mid idinka mida ama ruux qirsan ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin alla mooyaane, Muxamedna rasuulkii alle inuu yahay qirsan, isagoo qalbigiisa ka dhab sheegayo, saadiq ka ah xagga qalbiga, hadduu jiro, xaramahu allahu cala annaar. Ilaahay wuxuu ka mamnuucayaa jala wacalaa naarta. Ilaahay naarta ayuu ka xarimaa subxaanahu wa tacaala. Taasaa waxay tusinaysaa kelmaddani inay u baahan tahay in loola yimaado si sidqiyahoo dhab ah, sidq maca Allah caza wajal. Qaala walmaxabatu almunaafiyatu lilbugdi. Shardiga shanaad waxa weeyaan buu uhi sheekhu, almaxaba, jacaylka, almunaafiya, diidaaya ee ka soo hor jeeda, lilbuqdi, nacaybka, nacaybka ka soo hor jeeda. Oo maxabada iyo jacaylku wuxuu cagsi ku yahay, opposite, uu ka soo hor jeedaa bukdiga iyo nacaybka. Kelmaddan waa in la jeclaadaa, ehelkeedana waa inaad jeclaataa, waxay keensanayso iyo waxay tusinayso kelmaddan weyni waa inaad jeclaataa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. War dadkii Alliya rasuul rumeeyeyow, kiinii ka ridoobe ee diintan ka noqda, Ilaahay jalla wacalaa jeer dambe ayuu keeni qaar isaga jecel, isaguna uu jecel yahay. Yuxibuhum wa yuxibuunah. Maxabada iyo jacaylka Ilahay la jeclaado, tawxiidka la jeclaado, kelmaddani waxay keensanaysa la jeclaado, waxay ka mid tahay shuruudda ay ku ansaxayso kelmaddan ku dhawaaqideedu. Ilahay in la jeclaado, tawxiidka, rasuulka la jeclaado sala allah alay wasalam, kelmaddani waxay tusinaysa la jeclaado, waxay keensanayso waajibaad iyo awaamir ah la jeclaado, ciddaa ay kelmaddani aan ku dhawaaqinna la naco, la naco ayaa ka mida shuruuddii laa ilaha illa Allah. Waxaa kaloo u daliila xadiidka muttafaqu calayhiga ah, xadiidu Anas. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: halaathun man kuna fiih wajada bihina xalaawat aliimaan. Halaathun man kuna fiih wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex shay qofka saddex sifo ay ku sugan yihiin, iimaanka macaankiisuu saddexdaa sifo ku helay sababtooda. An yakuuna man kaana allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Cidda Ilaahay iyo rasuulkiisu ay noqdaan qaar uu ka jecel yahay wax alla wixii ka soo hadhay, alliya rasuulu ka horraysiiyo cid walba. Wa an yuxiba almar laa yuxibuhu ila lilah. Iyo qofka uu jeclaanayo inaanu ku jeclaanin Ilaahay daraaddii mooyaane wax kale. Ilaahay daraaddii inuu ku jeclaado qofka uu jeclaanayo, inuu Ilahay dartii ku jeclaado. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufr Bacda an anqadahu Allahu minh kama yakrah an yuqdafa fi nnaar. Shardiga saddex, qodobka saddexaad ama khasladda iyo arrinta saddexaad waxay tahay inuu naco inuu gaalnimo ku noqdo. Ilaahay intuu gaalnimo ka soo badbaadiyey ee islaamnimada uu waafajiyey ee towxiidka uu ku dhawaaqay dabadeed, sida uu u necab yahay naar in la geliyo, waa inuu gaalnimo inuu ku noqdona u nacaa. Xadiidka maxalushaahidka aynu ka deliishanay waa halkee? An yakuuna Allahu axaba ilayhi, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwahum, ama man kaana Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwahuma. Labada riwaaya buu jira. Ciddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaada cid walba. Idan kelmaddani maxay keensanaysaa oo shuruuddeedii ka mida? Shuruuddeedii waxaa ka mid a kelmaddan in Ilaahay iyo rasuulkiisa towxiidkan aad ku dhawaaqday eed rumaysay, Alle iyo rasuul aad rumaysay, inaad ka fadisho cid walba. Sidoo kale waxaa u daliila xadiidu Cumar radia Allahu canh. Cumar rasuulka ayuu yimid calayh salaatu wasalaam, wuxuu ku uhi: "Yaa Rasuul Allah, shay walba waan kaa jecelahay naftayda mooyaane." Nabigu wuxuu uhi: "Laa, weli iimaankaagu sax maaha ilaa aad naftaadana iga jeclaato." Markaasuu yihi Cumar: "Alaana anta axabu ilaya min nafsii." Imikaan macaal naftayda kaa jecelay, rasuulkii Allow. Qaala: "Alaana yaa Cumar, haddaa iimaankaagii sax yahay," baa nabigu uri sal ly slam. Haddaa iimaankaagu sax yahay. Marka waxa weeyaan nabigu calayh salaatu wasalaam waxaa kaluu yidhi: "Laa yu'min axadukum xataa akuuna ilayhi, xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin." Midkiin iimaankiisu kaamil maaha ilaa uu iga jeclaado naftiisa, ilaa uu iga jeclaado waalidkii iyo waladkiisa iyo dadka oo dhan, baa nebigu yihi sala Allah alay wasalam. Idan kelmaddan shuruuddeeda waxaa ka mid ah in Ilaahay iyo rasuulkiisa la jeclaado, jacaylkaas oo ka soo hor jeeda lilbuqdi, nacaybka iyo cadhada. Shardiga lixaad waxa weeye walinqiyaad, in loo hoggaansamo kelmaddani waxay ku farayso, hoggaansadkii almunaafi diidaayey litarki, ka tegidda. Hoggaansadka waxaa ka soo hor jeeda ka tegid. In loo hoggaansamo kelmaddan, hoggaansadkaasoo ka soo hor jeeda in laga tago Alliya rasuul waxay ku amreen, in la iska diido, waxaa ka soo hor jeeda in loo hoggaansamo. Marka Alliya rasuul waxay ku fareen in loo hoggaansamo, hoggaansadkii ka soo hor jeeday diidmada iyo ka tegidda, oo waa inuu qofku Alla iyo rasuul u hoggaansamaa amarkooda. Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi: "Waman yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa wa ila Allahi caaqibat lumuur." Qofka wejigiisa Ilaahay u hoggaansiiya, amarka Alla qaata, Ilaahay u hoggaansama, wuxuu faraya yeela, wuxuu ka reebaya ka hadha, isagoo samafalaya oo diinta iyo daacada sideeda ula imanaya. Ixsaanku waa maxay? Ixsaanka nabigaa la weydiiyey sal alla alay wasalam, uu inoo iman doona, arkaan islaamku inooga iman doona. Ixsaanku waa maxay? Ixsaanku waxa weeyaan an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabuddo sidoo lagu moodo inaad arkayso. Ilaahay haddaanad arkayn, isagaa Ilahay ku arkaya. Ixsaanku waa kaas, tacbud Allah kaannaka taraah. Marka qofka Ilaahay u hoggaansama, wejigiisa Ilaahay u hoggaansiiya, isaga oo muxsin ah oo samafalo ah oo Ilaahay u caabudaya sidii uu arkayo oo kale, ninkaasi wuxuu qabsaday baa Ilahay yidhi bilcurwati alwuthqa, guntinta adag. Guntinta adag waa tii waa laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu llah, oo alcurwa alwuthqa waa guntinta adag. Alkalima ayiba waa kelmadda wanaagsan. Wamathalu kalimatin tayibatin kashajaratin tayiba asluhaa haabitun wa farcuhaa fi الsamaa tu'tii ukulahaa kula xiinin Biidni rabbihaa. Kelmadda Ilaahay uu ku masalay geed waa kelmad tawxiid. Allah maalahaa biashajara. Ilahay wuxuu ku tilmaamay geed inay tahay, geed oo kale, geedkaasoo jiridiisu dhulka ku taallo, laamihiisuna samada ay gaadheen, midhaheedana geedkaasoo midheeya, xilli walba midheeya, xilli walba midheeya, Ilaahay idankiisa ku midheeya. Kelmadda wanaagsan waa taasoo kale. Allah wuxuu Qur-aanka ku yidhi: waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaabu uma laa tunsaruun. Ilaahay u soo noqda, aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin u noqda, waaslimuu lahu, u hogaansamay Ilaahay subxaana wa tacaala, inta aanay idiin iman cadaabka Alle, intaanu idiin iman ka hor, dabeedna aan laydiin gargaari waayin. Haddii qiyaamuhu dhaco ama ruuxu geeriyoodo, meeluu ka noqonayaa ma jirto. Man maat qaamat qiyaamatuh, qofka dhinta qiyaamihiisi baa kacay. Idaa maata alinsaan inqataca camaluh, qofku hadduu dhinto camalkiisi waa go'ay. Marka intaan camalkiinu goyn Ilahay u noqda buu Ilah yihi subxana wa tacaala. Arrinta lixaad, toddobaad, shuruudda shardiga toddobaad waxa weeye alqabuulu, in la aqbalo kelmaddan iyo waxa ay keenayso, in laga aqbalo qalbiga, in laga aqbalo carabka, labadaba in carabka laga hoggaansamo oo la marka Ilaahay rasuulkiisa amar kaaga yimaado, samicnaa wa atacnaa. Inamaa kaana qowla almu'miniin ida ducuu ila Allahi wa rasuulihi an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Qowlka mu'miniintu ma aha ay dhaqanka u leeyihiin iyo dabcigu ilaa marka Ilaahay loogu yeedho waa inay yidhaahdaanuun ku aqbalay oo maqallay, samicnaa wa atacnaa, waanu maqallay Ilaahayna jala wacalaa waanu ateecnay, samicnaa wa atacnaa waa qowl almu'miniin. Munaafiqiintu iyagu laa yasmacuun walaa yutiicuun, mana maqlaan mana hoggaansamaan. Marka alqabuulu shardigaa toddobaad waa in la aqbalo kelmaddani waxay keensanayso, qabuulkii almunaafi ka soo hor jeeday liraddi, diidmada iyo celinta. Hadalka Alle in la diidaa waa gaalnimo, hadalka rasuulka in la celiyaa waa gaalnimo, in la aqbalaana waa iimaan. Ilahay waxau ihi: inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Markii gaaladii la cadaabay ayaa Ilahay wuxuu ka warramay asbaabtii cadaabku galeen. Allah wuxuu yidhi waxay ahaayeen marka Ilaahay iyo diinta loogu yeedho ee la dhaha war laa ilaha illa dhah, idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah, marka lagu dhahdo waar laa macbuuda bixaq ila Allah dhah, waar ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Alla mooyaane, sidaa dhaha marka lagu yidhaahdo, idaa hum yastakbiruun, yastakbiruun, way iska kibrin jireen. Wayaquuluuna inaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Waxaanay odhan jireen ma ilaahyada yadaanu uga tegaynaa shaacir iyo nin gabayaayo oo waalan? Miyaan ilaahyadeeda uga tegayna gabayaa waalan? Ilaahyada ay caabudeen waa asnaamtii. Markaa tawxiidka way diidi jireen, waanay ka tegi jireen oo way inkari jireen, umanay hoggaansami jirin. Arrinta sideedaad, shardiga u dambeeya ee laa ilaaha illa Allah uu leeyahay, alkufru, waa in laga gaaloobo bitawaaqiiti, taaquutada oo dhan. Taaquutku waa maxay? Altaaquut kulu maa tajaawaza alcabdu bihi xaddahu min macbuudin aw matbuucin aw mutaac. Waa mid wal oo addoonku xadkiisa uu ka saaro, xadkii Ilaahay jala wacalaa uu dhigay, shay walo la dhaafiyo, oo ah mid la raacay, oo ah mid la adeecay, oo ah mid la caabuday. Kullu maa cubid min duuni illaah, wax kastoo Ilahay sokadii la caabudo ataaquut wey. Ama ha noqdo dhagax, ama ha noqdo geed, ama ha noqdo qabri, ama ha noqdo ruux saalixa, ama ha noqdo ruux aan saalix ahayn, ay nooc Ilaahay sokadii la caabudo taaquut wey. Marka Ilaahay sokadii wixii la caabudi jiray waa in laga gaaloobaa. Oo gaalnimadu waa maxay?
Bimacnaa an tatruka, inaad ka tagto weyaan. Xalla wixii Ilaahay sokadii la caabudayey qofku inuu iskaga tago. Waa shardiga sideedaad ee tawxiidka laa ilaha illa ay leedahay. Sideeddaa shardi, shardi ka midihii hadduu buro oo shardi ka mida la waayo, tawxiidkii uu buray. Sida weysadu waxyaalaha jabiya waynagii soo marnay. Weysada nawaaqid alwuduu waynu soo dhignay, waxyaalaha weysada buriya waynu soo marnay. Nawaaqid alwuduu naaqid ka mida, manaa shay weysada buriya. Qofku isagoo weyse qabo haddii naafi ka timaado, weysadiisa xukunkeeda waa maxay? Wuu burtay, soo maha? Qof weyse qabaa haddii uu kaajo, weysadiisa xukunkeeda waa maxay? Way burtay, soo maaha? Tawxiidkanna sideeddaa shardi, shardi ka mida haddii aad ka tagto oo lagaa waayo, laa ilaaha ila Allah way burtay oo way buraysaa, ma ku anfacayso. Laa tanfacuk, laa tanfacuk kalimad atawxiid. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay shardigan. Allah wuxuu yidhi: laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay, faman yakfur biالطaaquuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha, wallahu samiicun caliim. Diinta qasab ma jira baa ilah yidhi, laysku qasbi maayo diinta. Ilaahay uu kala caddeeyey baadidii iyo hanuunkii. Qad tabayana rushdu min alghay, baadidii iyo hanuunkii way kala caddaadeen. Ruuxii ka gaalooba daaquudada iyo Alla sokadii waxa la caabudayo, Ilaahay sokadii waxa la baryayo, Ilaahay sokadii waxa la gargaarsanayo, Ilaahay sokadii waxa loo nadraayo, Alla sokadii waxa loo gowracayo, Alla sokadii waxa laga cabsanaayo, Alla sokadii waxa gurmad la weydiisanayo, Alla sokadii waxa la magan gelayo, ruuxa ka gaalooba Ilaahayna rumeeya, ninkaasi wuxuu qabsaday guntintii adkayd ee aan kala go'a lahayn. La nfisaama laha, guntintaasi ma kala godo. Guntinta adag waa maxay? Waa tawxiid. Alcurwat lwuthqa hiya tawxiid, waa tawxiidka wey alcurwat lwuthqa. Taariq ibnu Ashyam radia allahu canhu, xadiidka Muslim soo saaray, nebigu ka wariyey sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbad min duuni illah xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allah. Ninka laa ilaaha ila Allah yidhaahda, Ilaahay sokadii waxa la caabudayana diida, ka gaalooba, aan rumayn Alla sokadii waxa la caabudayo, iska diida, iskaga fogaada, dhiiggiisa iyo maalkiisuba waa xaaraam in la daadiyo oo maalkiisa la qaato. Xisaabtiisuna waa cala Allah. Wixii uu hoos u qarsanaayo Ilaahay baa kala xisaabtamaya jala wacala. Haddaynu aragno qof ashahaadanaya laakiin qabri caabudaya, wuu ashahaadanaya laakiin qabri buu baryaya, wuu ashahaadanaya laakiin qabri buu wax u qowracaya, wuu ashahaadanaya cidaan Allahin buu magan gelayaa, waxaan leenahay tawxiidkaaga wuu buray, saxna maaha. Waayo waxaa arrintaa inoo sheegay nebiga: man qaala laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah ninka idhahda, markaasuu ku uhi de anigu waan idhi ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Maxamad rasul Allah, waa sax, waa runtaa, waa tidhi, lakiin maxaa ku xiga? Wakafara bima yucbad min duuni illah, Alla sokadii waxaa la caabudayana diida ee ka gaalooba. Ilaahay sokadii wixii la caabudaya baana diidin, bal waad caabuday, cabadtaha, maa diidina, waad caabuday. Idan tawxiidkaagii halkaa dambaa looga soo dhacay oo ka dhaawacmay, xagga dambea tawxiidkaagii aad ka burisay. Sideeddaa shardi waa min shuruud laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuul. Arkaan liimaan, iimaanka arkaantiisu, wa hiya iyadu sittatun, lix weeye. An tu'mina, inaad rumayso, billaahi Alle, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa inaad rumayso, wa rusulihi, wa kutubihi, kutubtiisa inaad rumayso, wa rusulihi, rususha Ilaah inaad rumayso, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta qiyaamaha in la rumeeyo, wa tu'mina, inaad rumayso, bilqadar, qadarka kiisa waxaa Ilaahay qoray ee uu qadaray inaad rumayso, khayrihi Kiisa khayr leh, wa sharihi, iyo kiisa shar leh. Qaala sheekh raximah llah, in yar bay kitaabka ka tagnay, taasaynu ku noqon doonaa. Wuxuu sheekhu ihi: waalkufru, in laga gaaloobo, bimaa yucbad, waxa la caabudayo, min duuni illah la sokadii. Waqad jumicad, waxaa lagu kulmiyey sideeddaa shardi, fi lbeytayni, labadan sadare, alaatiyatayni imanaya: cilmun yaqiinu wa ikhlaasu wa sidquka mac maxabatin wainqiyaadin waalqabuuli laha, waziida haaminuha alkufraanu minka bima siwa alilaahi min alashyaai qad uliha. Cilmun, shuruudda laa ilaha illa allah waa cilmi inaad ogaato, yaqiin inaad rumayso, wa ikhlaas ilaahay daraaddi inaad ugu dhawaaqdo, wa sidquka inaad rumayso, qalbiga ka rumayso, maca maxabatin adigoo jecel Ilaahay, waa shan, wanqiyaad inaad u hoggaansato, waalqabuul toddoba, inaad aqbasho lahaa kelmaddan. Wasiida waxa lagu daray haaminuhaa mid sideedaad oo ah alkufraanu, inaad ka gaalowdo, gaalnimadaasoo minka xaggaaga ka timid, bimaa wixii inaad ka gaalowdo, siwa alilaahi, Ilaahay aan ahayn, ee min alashyaa'i, ashyaada dhammaanteed ee ashyaada kale ah, ashyaadaasoo qad ulihaa la caabuday, ashyaada la caabuday ee kale oo dhan inaad diiddo ood u hoggaansato Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aad u hoggaansato. Qaala raximah llah: maca bayaan, iyadoo la caddaynayo, shahaadatii, qiritaanka la qiraayo, anna Muxamadan rasuulu llah, Nebi Muxamed inuu yahay rasuulkii Ilaahay jala wacalaa, wa muqtadaaha, iyo ana Muxamed rasuulu llah, yacni Ilaahay rasuulkiisu inuu yahay Muxamed baan qiray. Muqtadaaha waxay keensanayso tasdiiqu, wa muqtadaaha waxay keensanaysaa tasdiiquhu, waa in nebiga lagu rumeeyo, fiima akhbara, wuxuu inooga warramay in lagu rumeeyo, wa taacatuhu, in lagu ateeco, fii ma amara, wuxuu ina faray, waijtinaabu, in laga fogaado, maa nahaa, wuxuu inoo diiday nebigu, canhu isaga, wa sajara, ee uu inaga reebay, wa an laa yucbad allaahu, Ilaahay inaan lagu caabudin, ilaa bimaa sharacahu Allah, wuxuu Ilaahay inoo jideeyey mooyaane wax kale, wa rasuuluhu sala allah alay wasalam, iyo rasuulkiisu. Ilahay inaan lagu caabudin wixii Ilaah iyo rasuulkiisu inoo jideeye mooyaane wax kale. Wuxuu sheekhu uhi: uma yubayin, intaa dabeed waxaa loo caddayn, liaalibi, ardayga, baqiyata arkaan alislaam, arkaan islaamka intii soo hadhay. Shahaateynkii buu sheekhu inoo sharxay, inta kalena waa in qofka loo caddeeya buui ardayga ah ama ruuxa wax la barayo. Wahiya, shantaasi soo hadhay, afarta soo hadhay waa asalaa, salaadii, wazakaa, wa soomi Ramadaan, wa xaji beyt illaah, Kacbada Alle in la soo xajo, beytka Alle alxaraami xurmada leh, liman istataaca, ciddii karta, ilayhi, guriga, sabiilan, waddada uu u maraayo. Wailaa hunaa, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.